Xarunta Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayay ku qabteen shir jaraa'id wasiirada arrimaha gargaarka, maareynta musiibooyinka iyo kan maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay uga hadleen xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Gedo iyo guud ahaan Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiirka gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in dadka gobolka Gedo ku sugan ay haysato xaalad nololeed oo ay ugu weyn tahay biyo la'aan, taasi oo dadku ay khatar ugu jiraan in gaajo iyo oon dartiisa ay u dhintaan. Xukuumad ahaan ayay sheegtay inay gacan ay ka geysan doonto sidii gargaar loogu heli lahaa dadkaasi loona gaarsiin lahaa.
Xaaladda bini'aadanimo ee jirta oo soo korortay oo sii kordhaysay 2021-ka, sida aad la socotaan, roobabkii oo yaraaday da'distoodii oo lasoo dhaafay, waxa uanu goosgoos ahaan hadda aan filaynaa in ay sii wajihi doonaan dadkeenna, waana sababta keentay cunto yarida iyo biyo la'aanta ay u dheer tahay saameynta dhaqaale ee uu sameeyey caabuqa COVID-19-ka. Xaaladaha abaaro oo daran ayaa laga sheegayaa gobolka Gedo iyo deegaano hoostaga gobolka dowlad goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobollada waqooyi Somaliland. Laga bilaabo Febraayo waxaa korortay faafidda caabuqan COVID-19-ka oo aad ogtihiin in ay soo bandhigto wasaaradda caafimaadka si maalinla ah. Xaaladda abaaraha waxay sii cakiraysaa arrimaha bini'aadanimo qiyaastii 5.9 milyan oo qof oo dadkeenna ah oo u baahan gargaar bini'aadanimo.
Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa si qoto dheer uga hadlay dadaalka dowladda Soomaaliya ay ugu jirto arrintaasi. Waxa uu tilmaamay in hay'adaha caalamku ay u direen codsi ah sidii kaalmo bini'aadinimo loogu heli lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaarta xilligan wajahaya. Qaar ka mid ah hay'ado caalami ah ayuu sheegay in deeqo ay ka heleen.
Arrimaha ina haystee dhibaatooyinka ah ee maanta biyo la'aantu ugu badan tahay oo cunto yaraantu ku xigi doonto ama ay inaba saaran tahay, cunto yaraanta dadka iyo xooluhuba ay saaran yihiin. Waddankan in badan baan soo joognay oo calaamaadka waa naqaanaa, siday iskugu xixigaanna way naga dhaadhacsan tahay. Waan kusoo korray, saasaan kusoo korray. Marka saynkaan naqaanaa marka roob da'ayo, calaamadaan naqaanaa marka roob da'ayo, jilaalkana calaamadiisaan naqaanaa, abaarna calaamadaheegaan naqaanaa, iyo waxyaalaha isku xiga ayaan naqaanaa. Haddaan wuxuun khabiir ku nahay, waxaasaan ku nahay. Marka waan fahamsannahay maanta halkay marayso iyo haddaan wax weyn la qaban dhibaatada halkay gaari doonto waan ognahay. Marka waxaan idiin sheegayaa arrintaasi dowladda Soomaaliyeed waxay qayb weyn bay ka qaadanaysaa arrintaasi sidii wax looga qaban lahaa. Mashaariicdaasoo loogu talagalay in fatahaadaha wax lagaga qabto, in abaaraha wax lagaga qabto, biyaha badda gelaya in dhulka la joojiyo oo meel walba la geeyo. Wax diidayaana ma jiraan. Waxay tahay un visionkeena iyo maskaxdeena inay halkaas saaranto, wixii loo baahan yahana falowgeeda la qabto, biyaha badda gelaya la joojiso. Biyo la'aan ma waxayna hayaa oo maxay biyuhu badda u gelayaan? Bal isweydiiya, hadday biyo la'aan nahayso, biyuhu badda maxay u gelayaan? Waa su'aal weeye ay tahay in laga jawaabo, dadka Soomaaliyeed ka jawaabaan. Hebelow nooga jawaab, lagaaga jawaabi maayo. Dad baa indhaha ku haya biyaha badda gelaya oo dartood noo carqaladaynaya biyaha badda gelaya xagga sarena biyo la'aana. Marka dadaal fara badan oo Soomaaliyeysan oo dowladaysan oo israacsan oo meel ku qotomaa laynooga baahan yahay. Taana dowladdu waanay u soo jeedaa, diyaarna way u tahay in arrinta wax laga qabto.
Maxamed Yaxya Jinow, warbaahinta Nation, Muqdisho.